Luqadda af Soomaaliga iyo ahamiyadda ay leedahay.
Yani waxa weeye luqadda waxaa la yidhaahdaa luqadda hooyo saan ya. Afka qalaadna xataa Ingiriiskii iyo Danishkii iyo kulli waxay odhanayaan afka hooyo. Danishka maxaa lagu yidhahdaa afka hooyo?
Modersmål baa lagu yidhahdaa.
Ingiriisku waxaa la yidhahdaa mother language. Mother language. Innagu waxaynu dhahnaa afka hooyo, afkiisa hooyo. Adduunka oo dhan bani aadamku saasuu isla ogol yahay, waa afkii hooyo. Maxaa dhacay? Hooyada ayaa barta. Qofku wuxuu hooyadiis ka barto afkeeda ayuu qaataa. Marka hooyada Soomaaliyeed horta waa inay ogaato inay waajib ku tahay diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo taariikh ahaan iyo insaan ahaan inay ilmaheeda afkeeda barto, afkeeda hooyo inay barto, ilmaheeda kula hadasho. See u baraysaa? Way kula hadlaysaa keliya bas. Maandhow waxaa keen, caanaha cab, biyaha cab, rootiga cun, hilibka qaado, ya canjeelada saaro, ya waa inay saas tiraahda, ya bakeeriga ii keen, waxaas keen. Markay kula hadla waa inay saa ula hadasho, ya orod qubayso, ya dharka dhaqo, ya waxaa orod iska dhaq. Af Soomaali waa inay kula hadasho. Wax kale iyadu ma samaynayso, waxay kula hadlaysaa afkeedii. Ilmihii saasuu afka ku baranaya. Muxuu faa'iido marka taas u leedahay? Waxay faa'iido u leedahay ilmahan horta inuu noqdo ilmo yacni siman oo u koray si dhammaystiran. Ilmuhu haddii aanu afkiisii hooyo baran, waa ilmo caqligiisu kala dhiman yahay. Xataa hadda saad idinku ogtihiin oo aad sheegteen, researchska iyo cilmi baarista bay ku soo saareen ilmuhu haddii uu afkiisa hooyo si fiican u yaqaano inuu afafka kale baran karo, waxbarashada kale meel ka gaari karo. Ilmaha Soomaalida oo qurbaha in badan ay iskuulladii ka dhaceen oo ka baxeen, sabab waxaa u ah hooyada oo aan afkoodii barin. Ilmihii marka shakhsiyadiisii iyo kalsoonidiisii way luntay. Ilma ummaddan uu la joogo la mid ahoo caddaanana maaha, ya oo meeshay gaarayaan gaaraya. Ilma afkiisii iyo ummaddiisii iyo identitygiisii hore watana maaha, meel dhuxu marka ku lumaya. Waxay noqonaysaa marka inuu magaanka iska noqdo ama tagaan iska dhaco ama ka dhaco. Kii markaa gudbana oo Ilaahay u naxariisto oo lala dadaalana tacliinta inuu xoogaa hore u gudbo, laakiin ummadiisii iyo afkii aan. Midda labaad, diinta iyo luqaddu waa isku xiran yihiin. Dadka qaar baa saa u fahamsan, hooyooyinka qaar baa saa u fahamsan. Waxay u malaynayaan luqadda Soomaaliga muxuu uga baahan yahay? Luqadda Soomaaliga muxuu uga baahan yahay? Wuxuu uga baahan yahay horta kalsoonida inuu helo. Qof luqad leh way gaar isagu u leeyahay, ya afkiisiibuu ku hadla. Marka waa qof horta isku kalsoon oo luqad iyo taariikh iyo ummad uu ka mid yahay, adduunkuna u yaqaan. Ila dadku waxay oranayaan "You are Somali", Somali baa tahay. Danishku saas oranaya, Swedish saas oranaya. Lama oranaya Swedish baa tahay, waxaa la oranaya Soomaali baa tahay. Marka Soomaaliga haddaanu cilaaqa la lahayn, wax xiriira la lahayn luqad iyo taariikh iyo dhaqan, meel dhuxu ku dhacaya. Ila tii kalena looma ogola, tiina ka goysay, adaa ka gooyey. Oo markaad luqadii ka goysay, afkii ka goysay, baad ka goysay taariikhdii Soomaalida, dhaqankii Soomaalida, afkii Soomaaliga, suugaantii Soomaaliya, taariikhdeedii iyo gabayadeedii iyo maahmaahayeedii, wixii o dhan ka goysay. Dadkeedu say u qaybsanaayeen, dhulkeedu suu ah. Waxaan hubaa boqolaal carruurteena hadda haddii la weydiiyo Soomaaliya juqraafiga adduunka xagee kaga taal, inaan qaran karin. Oo qurbaha adduunka xagee kaga taal inaan qaran karin. Ya waddankeedu see u kala qaybsan inaan qaran. Ya Kismaayo xaggee la yidhaahdaa, Hargeysa xaggee la yidhaahdaa, Boosaaso xaggee la yidhaahdaa, Buulobarde xaggee la yidhaahdaa, Jowhar xaggeeta, inaanu in badan ayan garan karin. Maxaa dhacay? Qofkan luqadan iyo dhaqankan iyo dadkan iyo ummaddan iyo taariikhdan waxba kama hayo. Laakiin hadduu luqadii yaqaan, maalinba waxbuu faa'iidaysanayaa, ummaddaasuu la sheekaysanaya, asxaabtuu la sheekaysanaya, odayaashuu la sheekaysanaya, habruhu la sheekaysanaya, hooyooyinku la sheekaysanaya, isagii waa hadlaya, waa akhrisanaya.
Ummadiibuu ku xirmaya, taariikhdeediibuu ku xirmaya. Adigu marka saasaad u noqotay qof Soomaaliya hoo Soomaaliya ku xiran, laakiin cunugaaga markaad luqadii ka goysay, dalkaaga waad ka goysay. Hadha waxaad rabtaa inuu dhaqankoodii iyo diintoodii yeesho. Midda labaad, diin ahaan waxay ugu xiran tahay luqadan dad muslimah baa ku hadlaya. Dadkan muslimkaa dhaqankoodu in badan oo ka mida waa dhaqankii Islaamka. Dhaqanka aynu wadano, waalidka in la qadariyo, xaggee baynu ka keenay? Muslimnimada baa asal u ah. Waalidka inaynu qadarino, inaynu waxaynu hayno u hurno, qaraabada inaynu xiriirino, ilaa awoowe, ilaa adeer, ilaa ilmo adeer baa gabar walbii wax u diraysaa iyo nin walba oo jooga dhulka qorba. Cunugaaga saas noqonaya, xataa ma yaqaano adeeradiis iyo ilmo abtidiis iyo ilmo adeeradiis, adeeradiis iyo abtidiis ma yaqaan, habaryarihiis iyo eedooyinkiis ma yaqaan, iska dhaaf kuwa kasii fog ilmo adeer iyo ilmo abti iyo kaas waxaa dhashay eedaday wiil ay dhashay baa adiga kusoo wacaya oo ku oranaya, "Halkaasaan ku cadilnahay, waxa iisoo waa walaalkay," baad leedahay, waxbaad u diraysa. Maxaa dhacay? Arxaamtaad garanaysaa, raximka iyo qaraabada iyo dadka cusub waa dhaqan, haddana waa Islaam. Marka luqadii waxay xambaarsan tahay dhaqan, dhaqankuna wuxuu ka salka ku hayaa diin iyo Islaam buu dhahaa ummaddan. Mahmaahyaheena xataa haddaad u fiirsato, yacni ummadda mahmaahyadeeda haddaad u fiirsato, in badan salka waxay ku haysaa dhaqan Islaamkii bay salka ku haysaa. Ilaa ummaddu waxay soo xikmadeedu ka imanaysaa waxay aaminsan tahay oo rumaysan tahay, ya waxay aaminsan tahay, rumaysan tahay. Marka diintii luqaddu cilaaqay la leh oo xiriir bay la leedahay, oo waxaan dhihi karnaa hadduu ilmahaas af Soomaaliga si fiican u barto, waxaa la rajaynayaa diintiisuna inay dhowranto, waxaa la rajaynayaa dadnimadiisuna inay dhowranto, waxaa la rajaynayaa caqligiisuna inuu dhammaystirmo. Maxaa dhacayoo wiilka 15 jirka ah oo Soomaaliya jooga uu reer dhan uga adag yahay, wiilka 15 jirka ah halkanna uu handicap iyo gacanta loo haya, oo haddaan gacanta lahayn aanu meel u dhaqaaqi kar? Kan 10 jirkaayo baadiyaheeni joogana yaa reer dhan lagu aaminaya. Aroortii into 200 oo geela loo dhiibo waa la oranaya, "Caaw iyagoo tirsankeen," oo uu bahalka iyo ilaalinta iyo ka waa dhaqan, waa kalsooni, isku kalsoon yahay. Walidaalika ayaa idinku Soomaali ahaan waxaad soo marteen qurbo, bad baad soo jeexteen, dalal baad soo marteen. Cunugaagu intaa ma samayn karo, mana ku dhiiran karo, mana u bareeri karo. Maxaa dhacay? Wuxuu u fekerayaa sida dadku u yimi u fekerayaa. Ma laha dhiiranaanta, ma laha ismaamulkaas, ma laha. Marka dadnimadiisiina waxbay ka taraysaa. Marka anigu waxaan ku leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo jooga qurbaha, had iyo jeer tusaalaha wataan usoo qaaday gabadhii Soomaalida ahayd oo ninka Maraykanka ahaa u guursaday oo caruurta dhashay labada ah, oo aad moodo hadda inay Soomaaliya ka yimaadeen. Waan yaabnay, war gabar yahay, caruurtan see Soomaali, aabahood waaba Maraykane, siday Soomaaligan ku barteen? Waxay tiri, "Wax kale ma sameeyee, af Soomaali un baan kula hadlaa. Hadday wax kale igula hadlaanna ma garanayaan idhaahdaa waxaad igula hadlaysee, af Soomaaliya igu sheeg." Markaasuu ama raadiya ama cid kale weydiiya, ayeeyadiis weydiiya, awowgiis weydiiya, cid kale soo weydiiya, iila yimaada. Markaasaa idhahdaa, "Haa, waa ku fahmiya, aniguna af Soomaaliya baan kugu sheegay." Intaa keliya weeye, saasay ku bartay. Marka saasaana loo yiri afka hooyo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in arrinkaana waajib uu yahay diini ah. Dayacaadda ilmaha ka timina kow hooyada mas-uuliyadda qaadaysa iyo aabbaha, yaa hooyadaana u sii horeysa. Maxaa dhacay? Ilmuhu inta waqtigiisa ugu badan hooyuu la joogaa, hooyuu la jooga. Waxaa jira arrin yani la yaab leh oo aada maqlayso hooyooyinka qaarkood ku oranaya, "War luqadaa ma ka baranayaa, isagu ha igu hadlo af Ingiriiska iyo af Swedishka iyo inuu i tarjumaan." Dayib, waa yahay. Waxaa dhacday inay hooyo iyo gabadheed israaceen oo iskuulka tageen. Iskuulkii markii laga soo ceyriyey ama wax lagu soo yiri, gabadhii baa u tarjumaysa, ninkii baa la hadlaaya, wuxuu leeyahay, "U sheeg hooyada inaan iskuulka maalmahaas ka maqnay." Hooyada, hooyo wuxuu ku leeyahay, "Gabadhaada iskuulka way ku fiican tahay, kalaaska si fiican bay usoo xaadirtaa, waana fiican tahay." Haye, madaxay ruuxaysaa habartu, madaxay ruuxaysaa. Haye, maa fahamtay? Warqadan saxiix. Warqadii bay saxiixaysaa, waa soo tegaysaa iyadoo waxba ogeyn. Gabadhuna ay ka dhaadhicisay In wax walba fiican yihin. Marka ma saasaad rabtaa in lagugu tarjumo oo ay gabadhu ku yaraysato oo ilmuhu ku yaraysto oo adiga uu ku fekero qof aan la qarni ahayn oo la caalam ahayn oo adduunka aada uga dambeeya? Marka arrinkaasu diin ahaanna waa qalad, sharci ahaanna waa qalad, caqli ahaanna waa qalad. Hooyadu inay tiraaho cunugaygii baan anigu ka baranayaa luqada, meeshii Ilaahay uu yiri waa hooyadu ummi. Ilmahan markuu uurka hooyadiis ka soo baxay waxaa la yidhaahdaa ummi. Ummi maxaa loo yiri? Ya waxa weeye waa sidii hooyadiis u dhashay, sidii hooyadiis u dhashay ilmaha ummiga. Marka ummigu markuu saa kusoo baxay waxbaa noqon hooyada wax baraysa kow. Ya marka hooyooyinku waa macalimiin weye. Hooyada waa macalimada ugu horeysa oo dadka wax barta, macalimadda ugu weyna weye. Marka innaga haddii macalimadii ugu weyneyd ay hawshii gabto oo u malayso hawshaas baynaan looga baahnayn, meesha khasaaro weyn baa ka imanaysa, waana waxaynan kabkabi karin. Macalimiintii iyo dadkii kale iyo bulshadii iyo masjidkii iyo waa isku dayaya inay kabaan, laakiin waa ka kab waxooda, waxba ma ka kabi karaa haddii hooyadii xagga salka ay ka dhunsan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, haddii hooyada xaggeedaan ka kabno, waxaan kaloo u baahan nahay dhinaca kalena markaa in laga kaalmeeyo macalimiinta ee Soomaalida ah, masaajidda, maraakista aynu leenahay. Waa inay jirtaa xisooyin Soomaaliya sida diinta u bartaan dadka, oo markaska Sheekh Mahdi iyo Sheekh Sonkor iyo sida aad u baraysaan kitaabka tawxiidka iyo kitaabka maaragtay siirada iyo diinta iyo aad ugu dhigaysaan, waa inaad kalaas Soomaaliya lagu dhigtaa, suugaanta Soomaalida, maahmaahyaha Soomaaliga, afka Soomaaliga, taariikhda Soomaaliya. Waa inaad dadka carruurta kalaas inuu jiro dadka la baro, masaajida lagu baro, waa waajib wey. Waayo dad qurbaan joognaa, waa in gurigii laga kaalmeeyo arrinkaas. Ya waa in loo sameeyo kolalka qaarkood carruurta iyo dhalinyarada odayaasha inay la sheekaystaan, oo bulshada meesha markaska isku arkayso odayaasha iyo dhalinyarada la ysaga dhex baxo, oo ay odayaasha u sheekeeyaan oo mahmaahyaha siiyaan oo taariikhda siiyaan, u muxaadareeyaan, taariikhdooda, dalkooda iyo dadkooda uga sheekeeyaan. Ya arrimaha kaalmeynaya bay ka mid tahay iyaduna. Ma ujeedaa iskuulladeenna haddaynu iskuullo gaara samaysano in ay jirto xisooyin khaas ah oo kalaasya oo lagaga hadlayo taariikhda Soomaalida iyo luqadda Soomaaliga iyo suugaanta Soomaaliga, iyadana inay jirto. Arrimahaasuna arrimaha kaalmeynaya bay ka mid tahay. Isku soo duuduub oo dhammaan waa waajib baa ina saaran waalidiinta kow, maraakista islaamiga, macalimiinta, odayaasha, dhammaan hooyooyinkii, abayaasha, si loo xifdiyo afkaasi loo xifdiyo. Haddii afka la xifdiyo iyo luqadana, weelkii diinta iyo dhaqanka iyo taariikhda idinku gudbin lahayn baynu dhowrnay. Haddii kale weelkii waa maqan yahay, meel wax lagu shubo ma leh, iyo qaab wax loo shubo iyo qaab wax loosu fahamsiiyo.